Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a: maxay yihiin talooyinka ay u baahan yihiin dadka qaba beer subaga ama kolestaroolka? Xaaladda caafimaad ee abwaan ka tirsan kooxda Kalamaan oo lala tacaalayo. Maxay yihiin cudurrada ugu badan ee dadkeena ku dhaca? Dhibaatooyinka laga dhaxlo daawooyin ay aada u adeegsadaan dadkeena Soomaaliyeed, warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Warkeena habeen ayaadna ku daawan doontaan. Hay-adaha samafalka oo ka digaya xanuuno Soomaaliya ka dilaaca iyo dowladda Ingiriiska oo dalkeeda ka ciribtiraysa xanuunka cagaarshowga.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto 2026. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka, iyadoo la heli kara xalka guud, si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeriya nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay la dhiban yihiin xanuunka beer subaga oo loo yaqaano kolestarool, kaasoo ah cudur ku dhaca beerka. Xanuunkan ayaa waxa uu ku yimaadaa marka uu beerka ku bato subaga. Dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada caafimaadka ayaana aada uga diga raashinka dufanka ama baruurta badan oo ay sheegeen inuu aada u waxyeeleeyo beerka oo ah xubin muhiima. Dhaktar Mustaf Muxudiin, Dhaktar Baay, oo la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa talooyinkan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed si ay uga hortagaan dhibaatada xanuunka kolestaroolka.
Sidiisa kolestaroolkuna waa qaybo badan yahay. Kolestaroolka dadka haddii la sheego waxay qaadanayaan in oo khatar jirto ama khatar ay baxday. Sida sokortu ay u tahay in laba nuuc ay tahay. Kolestaroolku wuxuu leeyahay, sokortu sideedaba dhibaatadeeday wadataa, laakiin kolestaroolkan midna waa bad cholesterol, uu xun yahay oo jirkeena inuu ku bato waa laga digaa, ka hortagaana loo sameeyo. Midna waa good cholesterol, waxaan rabnaa in jirkeena uu ku jiro, wuxuu noo control. Haddii markii xaaladii bad cholesterolka ee cholesterolka xumaa uu nagu bato, waa marka qofku uu helayo in xididada wadnihiisa xirmaan, xaaladaha ischemic heart diseaseka uu yimaado, qofkii uu ku dhaco, maxaa la yidhaahdaa, tabardir ay ku timaado, calaamado uu dareemo qofku inuu madax xanuun yeesho, inuu qofku daal joogta ah yeesho, jaranjarooyinka kori waayo. Haddii marxaladaas isbitaalka la yimaado, isaga laftiisana qaybta oo dhakhaatiirta wadnaha iskale markii ECG-ga ee ka la saaro qofkan, waxaa la ogaadaa xaaladan marxaladan qofkan uu gaaray in xididada wadnihiisa uu problem gaarsiiyo cholesterolka. Muhiimadda ugu weyn marka qofka xaaladaas uu gaaro, waxaa qasaba in daawo la siiyo. Markastana, Burhaanow, cudurrada raaga waxaa daba socdo tala ay tahay inaan la dhayirsanin. Qofka hadduu dawada qaadanayo cholesterolka, laakiin uu intuu weliimada tago ama sabta uu isku jaraayo meesha cad iyo meesha madow, waa khatartii baruurtii jirka uu isku daraayo, waa khatartii dawada uu qaadanayo waxba ma keenaysa, khatartii ayaa sii baahayso. Mar kasta oo dhibaato ay timaadana, saameynta keliya ma ahan wadnahe, beerkana saameyn ku keenay. Sababta ugu weyn ay saameyntaas u imaanaysana waxaan dhahnaa calaamadda keliya ee qofku inuu beerka ka jiran yahay lagu ogaan karo, yacni waa xanuun beerka ka yimaada keliya ma ahan, waa xubinta keliya oo aamusana la yidhaahdaa, oo haddii dhibaato ku timaado, yacni xanuun iyada ka timid aan lagu ogaanin dhibaatadaas. Haddii qofku marka uu iska baruurtaas iska cuno, waxaa imaanaya beerkii in yani xeyr ay fuusho. Xeyrta dabaqday kala leedahay, grade 1 ay leedahay, grade 2 fatty liver, grade 3. Hadduu markaas qofkan grade 3 gaaray ama grade 2 intuu ka baxay oo grade 3 u socdo, calaamadihii imaanaya in beerkii uu yeesho wax yar oo kurtumaha finanuhu beerkii ka soo baxo, waxyaabaha la yidhahdo beer xarkaga, iyo marka dambe qofka in beerkiisa uu adkaado. Marxaladaas waxay ka timid qofkan xeyrtan uu cunayo. Markii laga soo tago kolestaroolkan iyo dhibaatadiisa keliya, Kolestaroolku saameyntaas dhinacaas ahna ma laha, dhinacan u yeelan karaa.
Abwaan Salaad Isaaq Daa'uud oo sidoo kale loo yaqaano Madey Isaaq oo ka tirsan kooxda Kalamaan ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Madey Isaaq oo bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa xaaladiisu waxay tahay mid aada loogu dadaalayo. Abwaane iyo bahda kooxda Kalamaan oo ku booqday isbitaalka abwaanka ayaa u rajeeyay caafimaad iyo bogsiino degdeg ah, waxaana ay maamulka isbitaalka Kalkaal ka codsadeen inuu mas'uuliyad iska saaro ku dadaalista caafimaadka Madey Isaaq.
Aryaadhaha Kalamaanay, idinkaan war hayne, Maday Isaaq beriga isbitaalka Kalkaalaa la geeyey. Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalkuna kurtoor waxay dhaheen wax kasta oo bini aadan awoodo waa ka qabahaynaa. Abwaanadii Soomaaliyeed oo ka qayb galana isbitaalkay u mahad celiyeen, sababtoo ah muggi koobaad maahanoo isbitaalku horow rag badan ugu soo dadaalay. Insha Allah madaynaa dadaalka hagrama doonaan.
War Kalamaanay, cusbitaal Kalkaal bulshadu kabaye koralow ka yeel.
Aryaa Bashiiro, wana aan ku dardhe, Kalkaal bulshada waa kaabe, kariim allow kaaramayel. Kalkaal bulshada waa kaabe, kariim allow kaaramayel.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka ugu hooseeya adeeg helidda caafimaad, ayadoo ay ku yaalaan xarumaha caafimaad ee ugu badan. Dadka Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xanuuno ay ka mid yihiin kuwa raaga. Warbixintan ayaanu ku dul istaagaynaa cudurrada ugu badan ee dadkeena qaadaan. Burhaan Diini Faarax ayaana la diyaara.
Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Afrika ee soo koraya ayaa haddana waxay sidoo kale ka mid tahay wadamada Afrika ay ku yaalaan xarumaha caafimaad ee ugu badan, dadka ugu badanna ay xanuunsan yihiin. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee sanad walba ay ka dilaacaan cudurrada faafa. Daraasadan ku saabsan caafimaadka ee uu arkay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ee 48% ay sanadkii la kulmaan dhibaato dhaqaale oo xagga caafimaadka ah. Qoysas badan ayaa dhaqaale badan ku bixiya hal qof oo ka xanuunsan. Waxaa natiijada cilmi baaristani ay saadaalinaysaa haddii arrintan ay sii socoto inay keeni karto saboolnimo. Dhibaatooyinka caafimaad ee dalka ka jira waxa ay khubarada caafimaadku ay ku tilmaameen inuu yahay mid masiibo ah. Inkastoo Soomaaliya ay ku yaalaan xarumo tiro badan oo kuwa caafimaadka ah, haddana waxaa la tilmaamaa in adeega caafimaadka Soomaaliya marka la joogo uu aad qaali u yahay, dad badanna aysan ka bixi karin. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaataa in qoys dhowr qof ka kooban hal qof oo ka xanuunsada ay lacag badan kaga baxdo, qaarkoodna ay guryahooda u iibiyaan. TV-ga Codka Caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay aada ugu kuurgalayay xanuunada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan, waxaanu si gaara ugu ogaanay qaar ka mid ah xanuunada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan ee xarumaha caafimaadka ugu tagaan. Dhowr xarumood oo aanu booqanay waxaanu ku ogaanay xogta ay nala wadaageen in dadka badankiisa ay la jiran yihiin xanuuno ay ka mid yihiin dhiigkarka, sokorowga, kolestaroolka, thyroidka, xanuunka baabasiirka, gaaska, xanuunada ku dhaca xubnaha maqalka, aragga, dhuunta iyo qanjirada, dhagaxaanta gala ama fadhiista xameetida iyo kelyaha, neerfaha iyo xanuuno kale oo tiro badan. Inta badan xarumaha aanu tagnay waxaanu ku soo aragnay dad badan oo xanuunadan qaba, safaf dhaadheerna ugu jira dhakhaatiirta takhasuska ku ah xanuunadan oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, xarumaha caafimaadkana fadhiista. Kuwo badan waxaa loo sheegaa in dalka aan waxba lagu qaban karin. Dadka qaarkiis waxay ka cabanayaan ama loo sheegay inay qabaan xanuunka kansarka oo meelo kala duwan oo jirkooda ku dhacay. Dad badan ayaa iyaguna maalin kasta isbitaalada u taga si keliyaha oo ay ka xanuunsan yihiin looga dhaqo, inkastoo ay yaryihiin xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala ee haddana adeegan qabta. Khubaro caafimaad oo aanu la kulannay oo wax ka weydiinay sababaha keenay in dadka Soomaaliyeed badanaa xanuunada raaga ay qaadaan, jawaabo kala duwan ayaana la siiyey. Marar badan ayaa laga yaabaa in baraha bulshada iyo warbaahintaba ay baahiyeen heerka tayada ee cunnada dalka soo gasho oo aan wanaagsanayn, dabagal rasmiyana laguma sameeyo. Soomaaliya kama jirto xarun rasmi ah oo cilmi baaris toosa ku samaysay heerarka caafimaadka iyo xanuunada ugu badan iyo waxaa sida rasmiga u keenay. Laakiin mar kasta oo aad tagto xarun caafimaad oo dalka ku taalla, boqolaal qof Ayaa maalin kasta u adeeg doonta, kuwaasoo xanuuno kala duwan ka cabanaya.
Dhibaatooyin aada u fara badan ayay dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaxlaan daawooyin ay u adeegsadaan si maalinle ah ama si caadiya. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay, daawasho habboon. Daraasado kala duwan ayaa lagu ogaaday daawooyin saameyn weyn ku yeesha caafimaadka oo si joogto ahna ay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Nolosha aadanaha waxaa door weyn ka ciyaara caafimaadka, waana baahida ugu weyn ee bani'aadanka. Hase yeeshee, mararka qaar waxaa ku yimaada caqabado. Sababo kala duwan ayaa keeni kara caqabadahaas. Qaar ka midna waxaa mas'uul ka ah daawooyin ay dadka si fudud u qaataan. Daawooyinkaas waxaa qayb ka ah xanuun baabi'iyaha. Dad badan ayaa ka labalabeyn inay isticmaalaan daawooyinka xanuun baabi'iyaha haddii xitaa xanuunka ay dareemayaan uu yahay mid yar. Laakiin ma ka warqabtaa in daawadaas aad xanuunka ku baabi'inayso ee saameyn weyn u geysan karto caafimaadkaaga? Xanuun baabi'iyaashu waxay dhibaato u geystaan kelyaha, sidoo kalena waxay ka hortagaan inay sameysmaan unugyada taranka, waxayna dhaawacaan hormoono badan oo muhiima. Baracetamolka oo si xad dhaaf ah loo qaato wuxuu sababaa in beerka uu dhaawacmo. Daawada sanboorka. Daawooyinka lagula tacaalo sanboorka sida cuncunka gudaha sanka iyo hindhisada aan caadiga ahayn ayaa dhinaca kale dhibaatadooda wata, waxayna horseedi karaan hurdo badan, wadnaha oo garaacma, kaadida oo ku adkaata dadka qaarkood. Daawada dhiigkarka. Bukaanada qaata daawooyinka loogu talagalay dhiigkarka ayaa sidoo kale la kulmi kara caqabad kale haddii qiyaas aan ku habbooneyn ama si qaldan loo isticmaalo. Daawooyinkan ayaa si toos ula falgala xididada qulqulka dhiigga. Daawada walwalka. Dad badan oo ka cawda xanuunka walwalka ayaa qaata daawooyin ay kula tacaalayaan walwalka, hase yeeshee isla daawooyinkaas ayaa hoos u dhiga tabarta iyo firfircoonida qofka. Daawada dhiigga xinjirooba. Daawooyinka loo isticmaalo xanuunka kolestaroolka oo ah xinjirowga dhiigga ayaa iyagana kaalin weyn ka qaata dhimista awoodda ragnimada. Khubarada caafimaadka ayaa waxay sheegeen in daawooyinkan ay faragelin ku sameeyaan hanaanka ay u shaqeeyaan unugyada taranka, sidoo kale waxay sababi karaan in dhibaatooyin caafimaad uu qofka la kulmo. Daawooyinka hurdada. Daawooyinkan ayaa waxaa inta badan loo isticmaalaa in lagula tacaalo xanuunka walwalka xad-dhaafka ah, sida markuu qofku ka cabsado waxyaabo aan jirin oo kaligiis istuso, waxayna keeni karaan hurdo aad u badan, neefsashada oo gaabis noqota iyo miyir beel. Khubarada caafimaadka ayaana waxay dadka uga digaan inay qaataan daawooyin aanu dhakhtar usoo qorin, taasoo lagala kulmi karo dhibaato caafimaad oo weligeed jirta. Markaana haddii aan eegno war ka soo baxay ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay hadda ka mid tahay wadamada halista ugu jira inay ka dilaacaan cudurrada faafa. MSF ayaa waxay sheegtay in shaqaale ka tirsan hay'adooda ay booqdeen dhowr cisho ka hor xeryo barakacyaal ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadibna ay kusoo arkeen xaalad caafimaad darro oo ka jirta. Xogta ay hay'adda MSF soo saarta ayaa waxay ku sheegtay in labadii caruur ee xeryaha barakacayaasha ku nool mid ka mid ah uu nafaqa darro hayso. Sidoo kale xogta ayaa lagu sheegay in saddex meelood meel qoysaska Soomaaliyeed ee barakacay aysan haysan wax cunto ah, taasoo qarka u saaran inay dilaacaan nafaqadaro, macluul iyo cudurro faafa. Hay'adaha gargaarka iyo kuwa ka shaqeeya adeegyada caafimaadka ayay MSF ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed loogu gurmado. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay qorsheyneysaa ama ay ku dadaaleysaa inay soo saarto talaal looga hortago amaba lagu cirib tiro xanuunka cagaarshowga. Xanuunkan ayaana waxauu yahay cudur si weyn dilaa u ah, islamarkaana ku dhaca beerka. Xarunta caafimaadka qaranka UK ayaa sheegtay in tallaalkan uu cirib tirayo noocyada fayraska cagaarshowga sida C iyo D oo ka mid ah kuwa ugu halista badan. Qiyaastii 80% ayuu gabagabo tahay tallaalkan, waxaana tijaabo la geliyey ay muujisay inuu shaqeynayo wax ka badan 36%. Xogta lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay in qorshuhu uu yahay in kaniini la qaato 8 ilaa iyo 12 maalmood Uu daaweyn karo 95% xanuunkan. Ingiriisku waxa uu doonayaa inuu ka mid noqdo wadamada ugu horeeya ee ku guuleysta in daawo loo helo xanuunka cagaarshowga marka la gaaro sanada 2030-ka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.